Laba dhallinyaroo jaamacaddii soo dhammaysay ayaa maalin annagoo waddanka Suudaan hadda balaayadu ay ka dhacday, Ilaahay balaayada ha ka qaboojiya, amiin dhahda. Meel saalo oo dhallinyarta jaamacadda aan mar kula hadlaynay ayay ii yimaadeenoo, maasha Allah, annagu jaamacaddii waan dhammaynay, waan dhoofaynaa, markaa noo soo duceey, Allah ina barakeeyo, dalkii Allah nabad nagu geeyo. Waxaa la ii sheegay labadii ayakoo diyaaradoodii weliba tigidhadii ay goosteen oo waddo ka gudbaaya ayaa baabuur dardaray oo labadii halkii bay ku dhinteen. Bal fiirso, hididiiladoodu maxay ahayd? Jaamacaddii waad soo dhammaysay, waddankii baad ku noqon, shaqana waad qaban doontaa, kadibna waad guursan doontaa, kadibna ilmaad yeelan doontaa, kadibna nin odayaad noqon doontaa. Amalkeennu waa sidaas. Laakiin ajashuna waxay ku leedahay, waxaa le ajashiisa iyo amalka labadaasi markays eegaan, ajasha ayaa ku qosasha qofka amalkiisa. Amalku waa hidideelada: waan noolaan doonaa, waan qaban doonaa, waan dhisi doonaa, waan dhaqi doonaa, meel heblaayaan tegaya, imisaa dhulkan ka tahriibtay, meeshay u socdeen iyakoo aanan gaadhin dhexda ku dhimatay.